Oo aad ogtihiin 2 sano ka hor meeshii cadowga khawaarijta ah ee aan la dagaalamaya ay joogeen iyo dareenka dadka Soomaaliyeed iyo adduunka iyo cabsidii laga qabay dowladnimada Soomaaliya inay halis ugu jirto khawaarijtaas. 2 sano kadib, fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadaalka dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo iskaashanayay, maanta cabsidaasi meesha ayay ka baxday. Waxaa laga hadlayaa inta bilood ee khawaarijtu ay sii jiri karto iyo ciribtirkooda unbaa laga hadlayaa maahane, maanta khatartoodii runtii waa la yareeyey. Dabcan wasaaradda amniga oo hawshaas dalka u qaabilsan baa xogta haysa oo dadka Soomaaliyeed horena ula wadaagtay, haddana ula wadaagi doonta. Laakiin runtii waxaan ognahay oo dadka Soomaaliyeed ay ka warqabaan, tusaale markaan u soo qaadano marin habaabintii khawaarijtu ay faafinaysay 2 sano ka hor, oo ay lahaayeen idaacado furan oo la dhegaysto, oo ay lahaayeen websaytyo la yaqaano oo dadku ay si caadiya u booqdaan, oo ay lahaayeen muxuu ahaa social mediaha ama baraha bulshada oo joogitaan ballaaran ay ku lahaayeen, in maantay intaasiba aanay jirin, fadliga Ilaahay, oo maantay fariintoodii iyo beentoodii iyo brobagandadoodii ay meesha ka baxday. Taasina ay keentay in dadku ay nafisaan, cabsidii inay ka baxdo, inay isweydiiyaan war waxa aan ku sugnayn maxay ahaayeen, inay ku dhiiradaan in dagaalka khawaarijta ay si muuqato uga qayb galaan. Maantana si aan cabsi lahayn dadka Soomaaliyeed ay uga hadlaan oo ay ugu hor yimaadaan fikradaha khawaarijta, halkii sanadahaas aan sheegna ka hor ay adkayd in la helo qof awoodo inuu ku dhiirado inuu fikradahooda diido, maantana inay noqotay arrin dadka Soomaaliyeed ay ku tartamaan ee wax ka sheegooda iyo dhaleecayntooda iyo naqdintooda afkaarahooda foosha xun, taasoo runtii ka dhalatay dagaalkii qaybaha kala duwan ahaa ee dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay khawaarijta la galeen. Waxaa sidoo kaleeta arrintaas ka dhalatay in dadku ay go'aansadaan inay xoolahooda u diidaan cadowga khawaarijta, oo aad og tihiin wixii ay samayn jireen iyo maanta meesha ay joogaan, in ganacsatada Soomaaliyeed ay akownadoodii ka xirteen, inaanay bangiyadeennii iyo sistamkeennii muxuu ahaa dhaqaalaha aanay dhex mari karin oo aanay ku dhex jiri karin, ku dhex jirin, in la jaray tubooyinkii uga furnaa dekadaha iyo ayraboorada oo meesha ay ka baxeen, oo maanta dekad ay canshuuraan iyo ayraboor ay canshuuraan midna muxuu ahaa aanay jirin, iyo system ay canshuur ku qaataan inay ayaga oo dhuumanaya qof wax ka dafaan maahane. Sidaasoo kaleeto, sidii aad arkayseen in hay-adaha amniga iyo hay-adaha cadaaladdu ay soo faagayaan oo ay soo bandhigayaan qasnadahoodii iyo dalaaliintoodii iyo dadkii u shaqaynayey oo maxkamadaha taagan, oo aad arkaysaan iyagoo cadaaladda hor taagan oo qiranaya xumaantii iyo foolxumadii muxuu ahaa ay ka shaqaynayeen. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala ku mahadinaynaa fursaddaasna soo gaarsiiyey. Waxaan uga baxayaa halkan inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan baaq u diro dadka Soomaaliyeed oo aan u sheego waddankeenna haddii mushkila ay ka jirto gudo iyo dibad intaba, percentageka ugu ballaaran waxaa iskale khawaarijta. Wax ay toos u sababeen iyo wax ay si dadban u sababeen waayo dhibaatooyinka waddankeenna ka jira. Haddii adeeg xuma jirto oo dadka Soomaaliyeed uuna adeeg dawli ah gaaraynin sida ay u rabeen uuna u gaaraynin, caqabadda koowaad ee in adeeg uu gaaro dadka hortaagan waa khawaarijta. Haddii dowladnimadeennu ay jilicsan tahay oo ay dhutinayso oo caqabado ay haystaan, cidda hortaagan ee koowaad inay dowladnimadu xoogaysato waa khawaarijta. Haddii dibadda nala kaga soo duulayo oo dalkeenna la waxyeelaynayo, marmarsiyaha koowaad ee dalkeenna loo isticmaalo oo lagu soo gambado waa jiritaanka khawaarijta. Haddii dhibaatooyin kaleeto dadka ay haystaan oo dadku cadaalad darro tirsanayaan oo adeeg xumo tirsanayaan oo dhibaatooyin cabsi tirsanayaan, waxaasoo dhan qofka Soomaaliga ah haddii uu intuu fakero, calculator qaato oo uu fiiriyo salka mushkiladda qof qof noo haysato, guri guri noo haysato, deegaan deegaan noo haysata, maxaa sal u ah? Meel kasta waxaa kuu soo baxaya inay khawaarijtu tahay xididka ama birta dhulka ugu mudan ee cadowga uu ku taagan yahay. Mar kasta oo ay liicaan oo aan jebinno, waa mar kastoo dowladnimadu soo kacdo, waa mar kastoo adeegu soo kaco, waa mar kastoo nolosha dadku ay soo noqoto. Dhulkii laga xoreeyey bal soo arka maanta nolosha sida ay tahay. Xaradheere iyo Aadan Yabaal iyo Ceeldheer iyo muxuu ahaa Afmadow iyo deegaanada la midka ah maanta haddaad tagtaan, markii ayaga laga kiciyay ayay suurto gashay inay waddooyin helaan, ayay suurto gashay inay iskuulle helaan, ayay suurto gashay inay caafimaad helaan, ayay suurto gashay inay maalgashi helaan. Waana tusaalaha ugu yar.
Meel kasta oo dhibaato ay ka jirto oo aanu adeegu gaarinna iyagaa u sababa, waa meesha ay joogaan. Marka meeshaan u socdaa waxay tahay xooggeenna iyo xoolaheenna iyo xikmaddeenna waa inaan isugu geynaa cadowgaas, inaan ka adkaano oo aan xidida siibno oo aan dalkeenna ka kor qaadno oo aan dadkeenna ka dul qaadno. Waxayna runtii anaad uga faa'iidaystay kelimad shalay wasiirku uu yidhi amniga gudaha maraan meel joognay, oo ah dadka Soomaaliyeed waa ku dhiiradeen, laakiin haddii si dhaba loogu dhaqaaqo khawaarijta oo qof kasta ahay meesha uu joogo uu dagaalkooda ka galo, meeqaad u malaynaysaan inay nagu qaadanayaan wiilashaas yaryar inaan soo qabanno oo aan soo xirxirno oo cadaaladda aan geyno oo dhibaatadooda ka baxno, intii aan sugi lahayn oo ay 50 50 iyo 60 60 qaraxyo noogu dili lahaayeen? Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala tallaabadan waxay ka mid tahay tallaabooyinka hore loo sii qaaday, kuwo kaloo waaweynna waa arki doonaa Ilaahay idankiisa. Waddankeenna oo khawaarijka xor ah oo ka nabad qaba, dadkeenna oo helaya adeeg dowladeed oo ku filan oo baahidooda u qalma, dalkeenna oo aan ku jirin cabsi guda iyo mid dibadeed ayaan rajaynaynaa. Mar kale waxaan u hambalyeynayaa wasaaradda amniga oo aan uga mahad celinaya shaqadan ay qabteen. Waxaan u hambalyeynayaa ciidanka booliiska iyo taliye Sulub.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.